Fiican oo dhaba shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida.
Royal TV 24, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salo. Waxaan joognaa goob ay isugu yimaadeen maanta Soomaalidu ay ku kulmayaan, iyadoo ay sabab tahay kulankaas oo macnihiisa maanta ku kulmeen diyaargarowga doorashada wadankan Sweden oo doorashooyinka xisbiyada. Marka Soomaalida ayaan halkan kula kulannay. Ninka hawshan wada oo Soomaalida oo isku soo abaabulay arrintan, hay-adda la yidhaahdo Medborgarskolan, Fawzi Seed ayaa nagu casumay haddaan nahay bahda Royal TV, si meediyaha loogu gudbiyo Soomaalida iyo qaabkay wax u dooran lahaayeen. Marka goordhowna waxaa nala daawan doontaan Soomaalida oo aan wareysanayno sababta ay u codeynayaan waddankan iyo maqasabba inay codeeyaan. Hadda waxaa shaashadda idinkaga muuqda abaabulihii barnaamijkan maanta ee Royal TV 24 oo nagu casumay annaga bahda media Sweden. Fawzi Seed, kusoo dhawow Royal TV Stockholm.
Cabdiqaadir Salwa, waan soo dhowahay. Cabdiqaadir Salwa, aada iyo aada u mahadsan tahay wakhtigaaga adiga iyo Royal TV aada u hurteen bulshada Soomaaliyeed ee adduunka meel kasta naga daawanaysa. Barnaamijka maanta waxaan usoo ku casuunay komishinka Sweden, qolooyinka doorashooyinka oo ka hadli doona doorashooyinka. Waa muhiim in la codeeyo, waayo 14-ka bisha waxaa ka dhacaysa waddankan aan joogno doorashooyin. Doorashooyinkaas oo ah in muhiim dadka codeeyaan. Badana xaafadaha ajaanaba degan yihiin ama Soomaalidu ay ku degan yihiin, boqolkiiba waxaa codeeya 36. Waddankan aan joognana cunsurtii ayaa aada u soo fara badatay. Marka qof kastaaba xisbigu aaminsan yahay ha aamino. Waa muhiim in la codeeyo, maadaamay tahay boqoladan cunsurtii midabkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena ma ogola. Maadaama waddankan deganahay, waxaa muhiima in la codeeyo. Waxaana codayn karaa dadka deganaanshaha ku leh. Qofka baasaboorka weyn haysta wuxuu baarlamaanku codayn karaa, kuwa kalena waxay codaynayaan communitiga.
Aad iyo aad. Marka waa qasab in doorashada maaragtay Soomaalida ay codeeyaan.
Anigu waxaan kula talin lahaa dhammaan Soomaalida degan Sweden inay codeeyaan, maadaamay cunsurta dhibca badan ay leeyihiin, inagana soo horjeedaan midabkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna. Caruur bayn ku dhalnay waddankan, dad baa 40 sano deganaa, dad baa 30 sano deganaa. Marka waxaa weyaan xuquuq maalintaas aad leedahay. Waddanka yaa xukumi doona beritoole 14-ka wixii ka dambeeya? Ilaah baa oo qolada ku guuleysan doonta. Laakiin waxaan jecelahay inay Soomaalida Sweden degan inay codeyso. Dardaaran iga weeyaan, codka yaan la dhayalsan, yaan la seexanin, hala tooso, hala codeeyo. Codkuna wuxuu bilaabmay inaad codeyn kartid 27-kii bishan Augusti, laakiin maalinta ugu dambeysa waa 14-ka bisha. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta joogtaan Sweden, codeeya.
Kolley dadweynihii kale ayaan sii wareysan doonaa qaabka ee doorashooyinka iyo sababahay u codeyn doonaan, idinkoo hadda maaragtay kala socda Royal TV 24 u diyaargarowga doorashooyinka ee wadankan ee Sweden. Weli waxaan ku gadi jiraa qaabkii iyo doorashooyinka ay u dooran lahaayeen Soomaalida. Waxaa weli haddana mar labaad shaashada idinkaga muuqda maamada calanka Sweden ee Nasteex Foodxuux. Kusoo dhawow Royal TV 24.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Cabdiqaadir. Waa ku dhowahay.
Fikirkee ayaa siin lahayd maanta ummadda kaa daawanaysa Royal TV 24 iyo waay sababtay u codeynaya horta maxay tahay Soomaalida?
Kolley horta halkan waxaan salaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragta ay codka dhiibaan. Ayagu xisbigay doonaan codka ha siiyaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye codka inay dhiibaan. Maxaa jira? Waxaa jira xisbiyo kongareesa oo qaxootigaan ogoleyn oo dadka ogoleyn oo la yidhahdo Sverige Dimuqraati. Dadkaas saysa chance u helin baarlamaanka oo uga dhanbaxaan. Hadda baarlamaanka way ku jiraan, xoogaa xoog bay leeyihiin. Marka waa inay aan la sii siin awood saas u sii badan. Marka waxaan rabnaa in Soomaalidu codayso. Haddii kale waxaa weeye waa naga saari doonaa waddanka si runtii.
Kusoo dhowow Royal TV.
Waa mahadsantahay, Cabdulqaadir. Magacaygu waa Deeqa Afro.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan oran lahaa anigu in haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan ay codeeyaan, ay ismuujiyaan runtii, ee ay magaceena iyo dee.
Xubinta aynu waddanka ka nahay aynu muujino, iskuna baraarujino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan oranaya.
Aad iyo aad. Adigoo hadda fan ahaan ka faa'iidaysanaya maanta barnaamijkan Royal TV 24, qaabkee ayaa fanaaniinta, fanaaniin haddaad tihiin, ugu wacyigelin laheedeen Soomaalida doorashooyinka?
Aad iyo aad. Horta runtii annagu fanaan haddaan nahay, waxaan nahay macnaha dhiirigeliyayaasha ummadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wax walba wanaagsanna waan ku dhiirigelinaa.
Aad iyo aad.
Dee taasna waa shaqadayada. Anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Soomaalida dhan waa u wada dareeraan doorashooyinka.
Loo wada istaaga oranaya.
Aad baan kugu mahad celinaynaa bahda Royal TV 24. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa Royal TV 24, waxaan halkan uga soo gudbinaynaa, maadaama uu Royal TV 24 u taagan yahay mar walbaba inuu Soomaalida halkan uga soo gudbiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddankan Sweden ka dhacaya. Doorashooyinkana waa muhiim. Waxaan leenahay guryaha laga soo baxo oo hala doorto, codkiina la soo baxa si mustaqbalka uusan u xoogeysan xisbiga xagjirka ah. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, Sweden.
Annagoo odhanayna
Mahadsanidin.
Fiican oo dhaba shacab yaa ka raarida, shacab yaa.